Kulankan maanta ka dhacay hoolka Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka, Agaasimayaasha Wasaaradaha, shaqaalaha wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay kulamada shaqada ee xiriirka wasaaradaha ee qoondada, awoodaha iyo qaybinta kheyraadka. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo. Waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay kulankan maanta ka dhacaya magaalada Baydhabo si loo qeexo awoodaha ay leeyihiin. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid lagu qeexayo shaqooyinka wasaaradaha.
Xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may buu ahaa may UNDP ka support gareysa barnaamij oo lanka targa dib u heshiisiin iyo maraysa federaaleynta si may buu ahaa korlanka qaaday may buu ahaa yaa ka support gareysa. Marka barnaamijkaas may buu barnaamij may buu ahaa eedeed may raaysa muhiim ah muddada fi may buu haykalka dowliga may buu geekun haysa may buu muhiim may buu ahaa yaa may buu ahaa yaa dareemas. Mar dareemas may buu ahaa isqabqabsi badan oo dhinaca may buu ahaa oo shaqooyinka may buu ahaa yaa ka dhex jiraan shaqo ani le tan hebel le tan ani le tan ani le may badan may buu ahaa yaa jirta. Waxyaabaha hadda intu koy may buu ahaa oo aragaani may buu experience ahaan may buu yaa kamid ahayd horeyn may buu may raaysa un han aragni. Marka insha Allah may rajaynaha inuu shirka noocan oo kale la joogtay matarka sii jiro may buu tilmaamo may buu shaqooyinka iyo wasaaradda kaas may buu shaqadii lata iyo qaab may buu wasaarad may buu wada shaqeeya may buu yaa dabcan may buu yaa jirta. Marka insha Allah may rajayn workshop noocan oo kale in la sii wadi doono insha Allah in walaa in dalka barday may raayso in wal badan may buu la sii gudbiyo qof wala laakiin kinka kan dowladda hoos may buu dadkii may buu ka dambeeyay shaqaalahan gudbiyay, wasaarad may buu dadkii ka dambeeyay shaqaalaha may buu yeen gudbiyay, wasaarad hebel may buu gudbiyay. May rajayn may buu marka dambe shaageeka agaasimaha agaasim waaxyadu marka dambe mayna sheen doono may buu wasiire naftatiyo yan sheen doono insha Allah yo naftatiyo oo si may buu shir noocan oo kale oo hormuudka xafiis madaxweynaha may buu si loo lahay.
Gudoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka Sharmaarke Maxamed Kulow ayaa dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay in shaqooyinka loo qeexo wasaaradaha.
Laakiin qof walba mandate-kuusu leeyahay tiya waardiis ini horta la ogaado. Sidan ku warqabnan xafiiska madaxweynaha horta mayba soo ka horay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maybaan kuma hadnagaane juhdiga iyo dadaalka iyo ku wadaan may la eraay si dowladda may la eraay an kumid nagata dowladaha horumareen iyo may la eraay dadaaladii oo ku wadaan sidii oo may la eraay wada shaqayn buuta lan helo lahaa iyo isqabqabsiga may la eraay ku dhexay wasaaradaha iyo may la eraay bulshada naftarjo lan shaqeeyo may la eraay si lanku baxo dowlad oo may la eraay horo socod wadata may la eraay oo may iska kalsoon shaqadii oo noqobadaasa.
Taasina ay keenayso in isku dhac marnaba aan iman. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janai.